Gabar baa isoo wacday anoo waaninayo. Waxay igu tiri, "Habaryaray, niman baan guursaday, nimayaal, hal nin ma ay tiri. Nin walbana naag mar allaala markaan aan irahday," tiri, "Alla ninkan waa degtayba, naag unbaa iga furay," bay tiri. Kow, waxay tiri, "Yaraantaydii weligay nin naag qaba ma shukaansanin. Ninkii aan ilmaha u dhalay yaraantaydii waxaan uga soo tegay naag oon kusoo kala tagnay, laba ciyaalaan u dhalay. Laakiin habaryaray," waxay tiri, "ma garanayo." Markaasa waxaan ku iri, "Waa caadi, normal waaye." Laakiin waxay tiri, "Aniga nabsi baan galay, anigoo qofka aarsi isleh oo qof xumee isleh. Bal kii aan iigu horeeyey kaas markaan aan gabadha yar ahaa horta nabsi ma gelin oo naagta iiga daba timi. Laakiin gadaashaan laba nin oon guursaday, nin laba saddex nin oon guursaday, kan saddexaad ayaan waxaan kii koobaad kii ku xigay ayaan gabar nabsi kaga galay. Habar yare, ciil baana iga keenay." Haye, waxaan rabaa inaan qisadan kaaga sheekeeyo. Kow, inaa adigana kasii sheekaysid. Haye, bal habaryaray, dadweynaha iyo dadka kugu xiran bal aragtidooda inuu nabsi hayo iyo inay ii nasiib ii noqotay, maadaama ninkii ugu horreysayba anoo nabsi gelin uu naag ila guursaday. Anigana naag aad u maseer badana ah, nin naaqabana mama maqli karo. Anigana ninkayga naag lagamaba karayo. Caw asagoo naagdiida oo naag rabin haddaan ani cawada isguursano, berri 40 naagood haddaba ordaayo, tiri habreer. Kow, waxay tiri, "Ina adeeray, bal sheekadan iiga soo jawaab." Haye, waxay tiri, gaba waxaan ahaabay tiri gabar yar reerkooda joogto, curad ku-xiga ah, curadkoodii, curadkii hooyadeed ee dhasha maskaxda looga jiro, geed ku xiran wiil ah, curadka ku-xigeenka aniga ah. Waxay tiri, "Waan guursaday, duruuf iyo dan darteedaan u guursaday," tiri. "Ninkii aan duruufta u guursaday," waxay tiri, "naagu iga daba keenay, waa maseer badnahay, waa maseeray, waa kala tagnay. Duruuftii reerka waxaan kusoo kordhiyay laba ciyaala. Labadii ciyaala, laba wiil baan," waxay tiri, "kusoo kordhiyay. Hooyaan oga soo tegay. Waxaan sameeyey," tiri, "Ilaahay kuma sama diiday eh, waan wadadan soo qabtay, Yurub baan soo galay. Sidaan kusoo galay, ma soo tahriibin, laakiin Yurub baan soo galay. Macnaha tahriibka magafaha ma soo maray halkaas ah. Yurub markaan soo galay, anigoo xaalkayga uu juuraya, ii fiican yahay, meel yaroo maxay ahayd talay khudaara ka shaqeeya, Soomaali leedahay, weli sharciga iisoo dhicin, gabdho iskala degan ayaan," waxay tiri, "waxaan isbaranay gabar aan isku magaalo xaafad ka imaanay, magaalada Muqdisho isku xaafad aan ka imaanay oon qaraabanahay ayaan is aragnay, xaamilo ah oo macnaha iyo gabar kale. Marka meel iskuulaan isla dhidhiganaynay. Gabadhi waxay tiri, heblo way umushay, laba mataanay dhashay, caruurtii kaleetana waxba isma dhaamaan ee walaalay, markaad shaqada ka tagto maad soo caawisid?" Markaasaan dhahay tiri, "Shaqada subaxii hore maba tegiye, subaxii horaan soo caawinaa, kadibna shaqadan tagaa." Gabadhii subaxii horaan soo caawin jiray, kadibna barqadii baan shaqada 5 saac meelahaasay shaqada ii bilaaban jirtay. Gabadhii caawinaad free ah aan kusoo caawin jiray. Maalinkii dambe gabadhii kale oo ii sheegaysa iskuulka isla dhigan inaa tirnahay, gabadha way ku caawisaaye, toddoba isku maqadana waa haysataaye, maaha kula joogta eh, ayadana kirada ha ka baaqata eh, maa qolka siisid?" Haye, qolkii baa la isiiyey, tiri. Gabadhan marka waxaa waaye, tiri, qaybta nimanka caqliga ka galay. Sideeda banaanba Soomaalida waxaa jirtaa dumar caqligooda nimanka ka galay, jub ka dhahay. Gabadhan qaybtaasi ku jirtaa. Marka gabadhii waxaa dhacday, Ilaahay kuma sama diiday ee waxay samaysay, markaan gabadhi 40 ka bixiyey, cunugii u kusta, 6 bilood camal ay taagan ay joogto, ayaa waxaan ku arkay gabadhi baabal qof. Markaan ilmaha kaxeeya casarkii beel baagaan geeyo, ninkaa gaari nagu soo doono. Ilaa marka ilmaha yar yaryariis inta lasii lugeysiiyo, haddana lama soo lugeysiin kara. Aw, ilmihii waa maqan, wuuna soo doonaa. Ninka ima rabo, anna ma rabo. Ninka asaga ma doonayo, anna ma doonayo. Oo ninka wax iguma soo hadal qaado shukaansi ah, anna kuma soo hadal qaado wax shukaansi ah. Shaqo iskuma lihin. Gabadhii cagba cagtay ii saartay, ninkiina cagtay cagta u saartay. Dhaga hadal free bay nafta iga qaaday. Inta marka waxaan siri, intaysa biyo kusoo gaaran waa liska moosaa. Gabadhan waa ujeedaaye, gurigana ayadaa iska leh. Sheekada waxay maraysaa, ay tiri, "Walaalay, laba naag guriga laguma wada qabi karo. Haddaan maqanahay shakiyaan ku maqana, haddaan joogo shakiyaan ku joogaa." Aayar baan guri iska soo raadsaday, tiri. Gabar baan gurigeeda soo raadsaday, gabadhi baan gurigeeda degay. Bes, macsalaamaan dhahay, waxba ma dareensiinin.
Gabadhi bay iga daba imid, waxay tiri: "Naayaa, naagta anoo toddoba dhalow in adeerteeda ninka ii deyn weysa, ninka kuuma deynaysa, iska buri." Gabadhii kalena guriga waa tii iyadana tiri: "Walaali, guri soo raadso." Waagii dambeeta waxaan karaystay, tiri, Ilaahay kuma sama diiday, ee qol ay iskaabula leedahay gabar, saddex qof, saddex qol uu ahaa, qol laba gabdhood iskaabulaa degan, qolna saddex wiilaa degan baan qolka karaystay, tiri. Keliya qolka karaystay ah. Markaan waxaan usoo jeestay, tiri, naagtan inaan meel saaro. Naagtan waa gurigeeda waa iga soo waa kasoo tagay, magaalada caaya ii marisay, gurigaan deganaa waa ka deganaan waay. Hadda inaan tabarteeda iyo nin wuxuu yahay ninkaan inaan tusaan rabaa, tiri. Waxay tiri ninkii cagta cagta u saaray, salaan beenbeen ah, hadiyad beenbeen ah, ii waran beenbeen ah, gaarigiisa inaan fuulo beenbeen ah. Maalinkii dambeeto unbudhana: "Walaalay, qof fiican baad ahayd, xaaskayga way waalantahay." Xaaskiisa unba cambaaraysteed ii kale. Waxaan dhihi tiri: "In adeertay ha caayna, faraha ka qaad. Maxay ahayd talay, adigaa nin aheenoo ana ishukaansan waaye, anigana adiga shukaansan waaye, annagay naga aragtay oo haddaba ma ishukaansanaa." Dhag waa isku dhajisanay, tiri. Kii iga yaraa, da-dii iga yareed unbaan waxay tiri: "Ho aaba ma qabi aniga, kankan iga weyn waa xanuunsan yihiin." Waxaan ku dhahay, tiri: "Haye, ninkaanaan kuu keenay." Dhab waa la ii meeriyey, tiri. Waxaan dhahay, tiri: "Walaalo, intaan," waxay tiri, "aan sharciga ka helaayo, markaan sharci helan meel wada degi doonaa, anaaba qudbasirada diyaar u ahaan," dhahay, tiri. "Xaggaana qudbasire ma ihiyo, adduunkan ku faafin rabaabay," tiri. "Haye waaye, anigana waaba rabaaba," dhahay, tiri. Jag ninkaa marka ani rabitaan iyo jacayl iyo wanaag iyo midna uma guursan. Ninkii marka xoogaa yaro lacagna ka qaatay, ninkiina aan ismeersanay, yaan maalinkii dambe waxaan sameeyey, tiri, naagti baa waxaan dhahay, tiri, yaan taleefon intaan soo qaateen taleefonka hadlaynaya: "Naya, waxaa shaki loo ahaaye, ma ogtahay ninkii naagta waa mehersaday? Yaa ha iswaalin, ha buuqin, ha qaylinin, ninkiyuu kaa dareemin. Anaa kusoo sheegaa isagoo guriga ku jiro." Waa anigii lay tiri waxa qoraalka qoraay. "Anaa kusoo sheegaa isagoo guriga ku jiro, weliba sariirta ku wada jifanoo nin inaag isku yihiin, anaa indhaha ku saaraye. Adiga waxaad samaynaysaa, taleefonkaygani dad ha tusin, Ilaahay kuma sama diiday, taleefonkaadan password ku xiran, ninkii arkin, anigana iga warsug, hanayaan lagaa dareemin." "Haye walaal," ba tiri. Bes ninkii baa habeen ma ii imaaday, tiri, maalin amin maqrib ah. Maqribkii baan uu soo socdaa, dhahay tiri, guriga uun sugsaday, tiri. Maqribkii baan tukaday, dhahday. Ilaahay kuma sama diiday. Waxaan dhahay, tiri, cishahana waa cishaha maan tukado? Maya, cishaha markaan tukaday kadib ii ima. Haye, cishii baan tukaday, tiri. Jag waxay tiri sariirtii iyo guriga baan iska hagaajiyay, dhahday. Laba qol, qolkaas laba gabdhood baa galo habeenkii bay. Marka midna waxay shaqaysaa shift nurse, waxay tiri, midna dad waayeele haysaa. Maalinkii labada wiilna, waxay tiri, maba is aragnaba, qol naga sii jeeday ku jiraan, dhahday, saa usii jeedo. Jag isaa hoosaan taaganahay, arag aan kasoo furay, tiri. Jag wuu imaaday, tiri. Mar alaal markuu imaaday, tiri, albaabkan horena ma xiranay, tiri, kan aan ani asaga ku wada jirnana jag yaraan siiyey, tiri. Waa waxay tiri, waxaan dhahay, tiri, qolka nambarka saas, qolka saas, hadday shaqada socotaa soo ord. Mar alaala markaan shaqadii inta dhamaysanay aan waxay tiri, anagoo mar iyo gacanaha laakiin bastii ku jirno iyo albaabkiisa oo markaasaan message ku diray, tiri, unbay albaabka soo furtay asoo ii sheekeynayo oo gacanteeda barkan ba albaabada usii ballaqay, tiri. Dhag wuu soo gashay, tiri. Way aragtay meesha bay, waxay tiri, istaaga kaga dhacday gaaw. Waxay tiri markii ambalaas, sheekadii ambalaas bay noqotay, ambalaasaa lagu qaaday, kala orda. Bes markay ayroga soo miirsatay baan wacay, baan iska jooga, ma wicinin, shib baan ka eriya, waan iska joognay. Way aamustay, shib, naagta qaylinaysa oo ninkeyga naagta wixii runtii aragtay, tiri. Shib baa aamustay, tiri. Ninkii waxay tiri beg iyo marif buu dhahay, tiri. Ninkii aan waxaan dhahay, tiri: "Naagtaada isku keen aragtay meeshaan qurbo waxaa waaye Yurub, laba naag lama qabi karo. Walaalo, warqadeediisii aniga naagtaada inaa iisoo ballamiso." Asagaan dusha ka saaray, tiri. Wuxuu dhahay, tiri, "Maya, naagta waa liigu diray, saan waaye, maya, maya, maya." Ninkii naagta way nafta kanta. Wuxuu dhahay, tiri, "Naagta xunta waa iska furi rabaaye, ma guri noo raadi, waa wada degayna." Yaa waaye, mayaan ku dhahay, tiri, "Walaa, warqadeedi isii." Part two, part two. Haddaa commentiga dhuq dhuq dhuqda ka daysaan, part two waa soo dhigaa, laakiin haddaa bujuq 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 iyo weji wejiga aa ka dayn weysaan, part two sooma dhigay. Waa ina salaama. Part two haddaa rabtiin.